Galab wanaagsan meel walbood joogtaan, si walbood inoo daawanaysaan. Halkan waa SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno kulanka xiisaha badan ee caawa 1 saaci bar soo geli doona ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Manchester City. Waana kulanka ugu adag ee toddobaadkan marka la eego, iyadoo labada dhinacba shaxdooda iyo sidoo kale waxyaabihii laga yiri kulanka idiin soo gudbin doono. Saaxiibada na daawanaya aragtidooda waxay kasoo dhiiban karaan cidda kulankan badi karta, inagoo daqiiqad daqiiqad sidoo kale idinkugu soo gudbin doona kulamada kale ee caawa socda ee horyaalada Premier League Talyaaniga iyo sidoo kale Isbanya. Kulamadii ugu waaweyn Barcelona oo cayaari doonta ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aragtidiina waxaad kasoo dhiiban kartaan kulanka weyn ee xiisaha leh ee Manchester United iyo aan idhaahdee Manchester City iyo sidoo kale Chelsea. Yaa badin kara labada shax markaad eegto? Inkastoo labada kooxoodba cayaartooy muhiim ah ay ka maqan yihiin, balse City marka la eego waxa ugu muhiimsan ee ka maqan waa De Bruyne, halka Chelsea ciyaartooy waaweyn oo muhiim ah ay ka maqan tahay. Aragtidiina taleefanada ee shaashada idinkaga muuqda ayaad naga soo wici kartaan, idinkoo aragtidiina ku cabiraya hadba kooxda aad isleedihiin waa ay badin kartaa. Sidoo kale kulamada hadda socda ee haddii aynu fiirino, Aston Villa iyo sidoo kale Fulham ayaa socda oo cayaartoodu meel gabagaba ay mareyso, waxay kusii siqaysaa 45-ta daqiiqo. Aston Villa ayaa 1-0 ku hogaaminaysa dhigeeda Fulham. Sidoo kale Brighton ayaa Sheffield United 1-0 weli ku hogaaminaysa. West Ham markaan eegno, 1-0 waxay ku hogaaminaysaa Nottingham Forest. Spania markaan fiirino, Barcelona iyo Sevilla, aan iraahde Deportivo ayaa cayaaraya. Horyaalka Talyaaniga waa uu jiraa isna. Kulamada daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waqtiga kooban ee aan wada joogi doono, balse aragtidiina waxaad kasoo dhiiban kartaan kulanka Manchester City iyo sidoo kale Chelsea, cidda badin karta, iyadoo shaxda labada kooxoodba lasoo saaray. Shaxda lasoo saaray labada dhinacba haddii aanu fiirino, Chelsea haddii aanu ku hormarno, waxa ay soo bandhigtay ama ay u safan Robert Sanchez oo ah goolhayaha, Reece James oo lambarka labaad ciyaaraya, Alexis Diaz iyo sidoo kale Thiago Silva oo 4 iyo 5 wada ciyaari doona. Levi Colwill isna waxa uu ku jiraa lambarka saddexaad. Haddii aanu fiirino markaan, haddii aanu fiirino sidoo kale Moses iyo sidoo kale Luka Kuchwanja ayaa khadka dhexe cayaari doona. Conor Gallagher, Raheem Sterling, Cole Palmer iyo Jackson ayaa iyaguna weerar ka wada ciyaari doona. Markaan fiirino kooxda kubadda cagta ee City, Emerson ayaa goolka ugu jira, Ruben Dias ayaa cayaaraya, Manuel Akanji, 4 iyo 5 ay wada cayaari doonaan, Kyle Walker, Gvardiol, Rodri iyo dhexda waxaa cayaari doona Bernardo Silva. Alvarez lambarka 10aad ayuu ciyaari doonaa. Doku waa ninka wacdaraha dhigay labadii kulan ee u dambeeyey ee lambarka 11aad ee Man City. Philip Foden ayaa garabka kale cayaari doona, sidoo kale Haaland oo ah weeraryahan sanadkii hore aada looga yaabanaa, isla markaana gool dhalinta aada u hogaaminaya dhan walba marka la eego. Aragtidiina waxaad kasoo dhiiban kartaan lambarada shaashada idinkaga muuqda, inagoo saaxiibada u ogolaan doona in aragtidooda ay ku cabiraan kulankan weyn ee xiisaha badan ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea, inagoo idiin sheegnay shaxda labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Waxyaabaha xiisaha leh ee caawa kulankaasi ku jira waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta Man City uu ka hortegi doono ciyaaryahankooda hore ee da'yarka ah, waa Cole Palmer, oo kulamadii ugu dambeeyey isi soo bandhigay, islamarkaana goolal dhaliyey iyo sidoo kale caawino, maadaama Chelsea hadda ay u dhiibtay mas-uuliyadda in penaltiga ama rigoore hadiiba la hela isaga loo dhiibo. Caawa Man City indhaha ayay ku haysaa, balse dhinaca kale ciyaaryahankii hore ee Chelsea Mateo Kovacic isna kulankan shaxda kuma jiro, balse waxaa laga yaabaa in qeybaha dambe la keeno. Balse Cole Palmer ayaa waxaa la leeyahay caawa uu wacdaro ka dhigi karo kulankan xiisaha badan ee Man City iyo Chelsea. Aragtidiina saaxiib yaal waxaad kasoo dhiiban kartaan oo naga soo wici kartaan lambarada shaashada idinkaga muuqda, hadduu ahaa lahaa 436, kadibna adigoo dooranaya nambarka koowaad si aad uga qayb qaadato barnaamijkan ciyaaraha, islamarkaana aragtida aad ka dhiibato. Waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada in qadadka taleefanada iyo dadka markaasi soo gelaya uu dhankiisa noo soo gudbiyo haddii Allah awoodi leh. Innaguna waxaan siin doonaa fursadaha ku aadan in qof walba uu aragtidiisa ka dhiibto kulankan xiisaha badan, maadaama uu yahay kulanka toddobaadka la wada sugayey. Labada dhinac markaad eegto, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City, kulamadii ugu dambeeyey waxaa itaal roonanayay kooxda kubadda cagta Man City marka la eego, iyadoo Chelsea iyaduna ay adag tahay In kulamadan ay Chelsea oo kale markay la ciyaarayso Man City, qadka telefoonka markaan haddaanu fiirino iyo sidoo kale saaxiibka ku jira aragtidiisa.
Hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Nooguna.
Halo, asalaamu calaykum. Waan soo gelin doonaa haddii Allaha awooddu laheedmo. Waxaan rajeynayaa in aan idiin soo gelin doono Xuseen Maxamed Hadaafow oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, waana wariye inta badan ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha, hadday ahaan lahayn kuwa gudaha iyo sidoo kale caalamka. Waxa uu nala falanqeyn doonaa kulanka xiisaha badan ee Man City iyo Chelsea. Haddaad maqlayso, Xuseen Hadaafow, soo dhawow.
Waa dhowahay, Maxamed Cabdi Xasan, waana mahadsanta, waana ku dhowahay. Saaxiibada kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya sidoo kale waan salaamayaa.
Caawa, Xuseen Hadaafow, waxaa tahay wariye ka shaqeeya ciyaaraha, inkastoo xooggaagu uu yahay kuwa gudaha oo aad aad u xiisasood kaga duwan tahay wariyaasha kale marka la eego. Marka dhinaca kale markaad eegto ciyaaraha caalamkana, sidaa ay si lamida sanado badan ayaa daawanaysay, wax badan baan ka aqaanaa. Bal kulankan caawa iyo sidoo kale wixii laga yiri markaad eegto.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan. Kulanka wuxuu ka mid yahay kulamada toddobaadka 12aad ee horyaalka Ingiriiska, oo ah runtii horyaalka ugu xiisaha badan markay timaado heerka loolanka ee kooxaha ay ugu jiraan halgankooda. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Chelsea oo runtii sanadkan wax badan iska bedesha markay timaado macalinkii, ciyaartoydii, suuq badan ciyaartoyda kala timid, kuwo badan fasaxday. Waxayna martigelinaysaa kooxda inta badan haranaysay horyaalka Ingiriiska 6dii sano ee lasoo dhaafo shan kamida ku guuleysatay. Marka la fiiriyo heerka xanashada 2017-kii ilaa hadda hal jeer oo keliya Liverpool ay sooga dhex gashay. Marka waa kulan xiiso badan, waa kulanka toddobaadka 12aad ee ugu xiisaha badan ee ugu adag oo ay ciyaarayaan kooxdii horyaalka daafacanaysay iyo kooxdii horyaalka sanadkan isbedel islahayd balse aan samayn. Faraqa udhexeeyana uu yahay marka la fiiriyo 12 dhibcood, oo hadda aad dareemaysa in afar guul, afarta guul darro ee Chelsea ku dhacday xilli ciyaareedkan haddii ay heli lahayd ay dhibco wadaag caawa iyadoo ah la ciyaari lahayd, balse aysan dhicin oo afar guul darro ay horyaalka la kulantay. Kulamadii horyaalka ay kasoo ciyaartay 11-ka ahaa, afar guulna ay soo gaartay, saddex barbaraana ay soo gashay. Marka 15 dhibcood iyo 27 dhibcood ay kala sitaan, waana kulan xiise gaar ah marka loo fiiriyo kulamada ee toddobaadkan la ciyaaray.
Sanadkii hore waqti aad u xun ayay qaadatay, jahawareer badan baa galay, macalimiin kala duwan baa la bedelay, iyadoo ciyaartooyda ugu fiicnaan xilliga haysatay. Sanadkan weli waxaa la leeyahay Chelsea ma aysan saldhigan, inkastoo kulamada waaweyn markay ciyaareyso ay adag tahay in laga badiyo. Marka maxaa kulankan caawa laga filan karaa markaad eegto?
Chelsea waxaa haysta fursad, waxay haystaa fursad ay ku ciyaareyso garoonkeeda. Waxay haysataa fursad kale oo ah in ay la ciyaareyso cadaadis, marka loo fiiriyo cadaadis ku ciyaarid ah oo koox shantii kulan ee lasoo dhaafa aysan xitaa barbaro ka helin lala ciyaareysaa oo Manchester City ah. Shantii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Chelsea waxay guuldaro kala kulmaysa Manchester City. Marka garoonkeedii joogtaa, waxay la ciyaareysaa koox shantii kulan ee lasoo dhaafa ka badinaysay. Waxay la ciyaareysaa koox laftigeedu isbedel samaysay. Waxay samaysay ciyaartooy muhiima iyo kooxdii fasaxday, uu Riyad Mahrez kamid yahay, waxaa kasii horeeyay Zinchenko, Gabriel Jesus, ciyaartooy muhiima, Rob Palmer oo hadda Chelsea iyada xaggooda soo aadan kasoo daayar yahay, Jeremy Doku oo Belgium keentay oo ciyaartooy fiicana. Marka Manchester City laftigeeda isbedel ayay samayso, ciyaartooydoodii oo kaliya 11 ciyaar kulan ciyaaran isla qabsi fiican ayay muujiyeen. Laba weeraryahan sanadkii hore isla ciyaartana way joogtaa oo sanadkii hore isku cusbaa kuna cusbaa Premier League, oo waa Haaland iyo Alvarez, oo sanadkan waa Julian Alvarez iyo Erling Haaland, sanadkanna isla qabsaday. Marka koox iyada laftigeeda isqabsi ku jirta, laakiin oo ciyaartooyda cusub ay weli la qabsi ku jiraan, kuwana isla qabsadeen oo xidigoodii ugu muhiimsanaa Kevin De Bruyne oo ka maqanya la ciyaaraysa. Marka waxay haystaa fursad wanaagsan oo garoonkeeda marka loo fiiriyo kulamadii kooxaha ay la ciyaartay, Liverpool ay la ciyaartay kama libin helin, Tottenham iyada ka libin hesho oo toddobaadkii tegay afar gool kaga adkaatay. Marka loo fiiriyo sidoo kale waxa ay guul ka waxay lumisay fursad ay iyadoo guul ku laheed lumisay oo ay la ciyaartay Arsenal oo ay barbaro ku muteysatay. Waa fursad ay haysto Chelsea, laakiin dhibaatada ugu weyn ay haystaa waxay tahay macalinka Premier League waa u yaqaanaa, Manchester City waa u yaqaanaa, Oo 2019 ayuu ka ritay semifinalka koobka kooxaha horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, walow ay Liverpool ka qaado koobkaasi. Kooxdii waa uu dhisay, waa uu ka saaray ciyaartoydii gaamuriinta ahaa ee kooxda dhibaatada ku ahaa ee kooxda jooga, waa uu fasaxay, kuwa uu ku fasaxay gudaha Ingiriiska, kuwa uu ku fasaxay qaaradda Yurub, kooxaha kale, kuwa Carabta aaday ayay inta badan noqdeen. Kuwii uu keenay ayaa inta badan waxay noqdeen kuwa aan si rasmiya usoo helin. Weli ma jirto xukmin la xukmin karo macalin Pellegrini iyo kooxda Chelsea, labadaba lama xukmin karo. Jahwareer, isbedel iyo jahwareer ayay la kulmeen oo xagga dhaawaca. Marka waxaan isleeyahay Chelsea cadaadiska guuldarada ay kala kulantay, positionka ay ku jirto ee kaalinta shan iyo kaalinta 10aad marka loo fiiriyo 12 dhibcood laga sarreeyo, inay guuldarro ama barbaro la gashaa City waxay kusii noqonaysaa rajadeeda iyo toddobaadkii hore guushii ay soo saartay ee soo heshay ayay lumanaysaa. Marka waa in ay adkaataa oo ay guul heshaa Chelsea rajada keliya haysaa. Cityna wax cadaadisa ma haysto, xitaa haddii laga adkaado hogaanka horyaalka ayay faraqa goolasha kusii hayn doontaa. Markay fiirisana waa kooxda 2011, 2012 horyaalka ku xaqiijisay hanashadiisa Manchester United kaga guuleystay faraqa goolasha. Marka koox goolasha inta badan ku xisaabtantana way tahay oo goolal badan dhalisa. Haddana waxay haystaa faa'iido goolal ah oo fiican oo ay hogaanka horyaalka toddobaadkan haddii xitaa laga adkaado kusii hayn doonto. Balse macalin Guardiola waa macalin ku xisaabtami doona fursadda uu helay oo saddex dhibcood nadiifa inuu helo ayuu daneyn doonaa. Balse hadduu barbaro helo, aniga waxaan qabaa Manchester City caawa waxay fursad u haysataa hadday barbaro hesho iyadaa faa'iido qabta qaba, iyadoo Chelsea oo cadaadiska aan sheegahays isku biirsaneen garoonkeedana ku ciyaaraysa.
Ugu dambeyntii su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, aragtidaada kulanka caawa maxaad ku cabiri lahayd, yaa badin kara qiyaastaada?
Aniga waxaan ku cabiri lahaa kulankan inuu ku dhamaan karo 2 gool iyo 1 oo ay Chelsea ku badin karto.
2 gool iyo 1 oo Chelsea ay ku badin karto. Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Maxamed Adaafow. Waxaa tahay shaksi ciyaaraha inta badan wax badan ka yaqaana. Waxaan rajayn doonaa saadaalintaada inay dhab noqonto, waana wada xiriiri doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay Xuseen Maxamed Hadaafow ayuu ahaa. Saaxiibada sida tooska ah noo daawanaya, waxaad naga soo wici kartaan lambarada shaashada idinkaga muuqda, inagoo halkan idin ogolaan doonaa in aragtidiina kulanka caawa ee xiisaha badan ee Manchester City iyo sidoo kale Chelsea aragtidiina aad ku cabiri kartaan. Markan haddii aanu fiirino farsamada iyo sidoo kale qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa in weli aan ismaqli la'nahay, balse waxaan rajeynaya dhegeystaha in uu dib nagaga soo biiri doono. Sidoo kale kulamo ayaa hadda soconaya, inkastoo qeybta hore lagu kala nastay ama qeybtii horeba ay soo gabagabowday. Kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Fulham ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale Brighton iyo Sheffield United, West Ham iyo Northampton City, Barcelona sidoo kale waa ciyaareysaa Deportivo. Horyaalka Talyaaniga sida ay si lamid isna waa uu jiraa. Natiijada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta barnaamijkaanu ku guda jirno daqiiqad daqiiqad. Balse kulanka xiisaha badan ee caawa ay wada ciyaari doonaan halka saac iyo bar, qof walba uu diyaar u yahay sida aan rajeynayo inuu daawado kulanka xiisaha badan ee 12aad ee horyaalka Premier League, waa Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee City. Qadka telefoonka markaan haddii aanu fiirino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow, Liban.
Abo, waa dhowahay, waa dhowahay.
Caawa waxaa wada cayaari doonaa cadde kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale Man City. Waa kulan la wada sugayey. Markaad eegto bal kulanka caawa, kooxaha shaxda ay kala wataan iyo sidoo kale waxaad is leedahay kulankan wuu kaga duwan yahay kuwii lasoo cayaaray toddobaadyadan.
Waa Maxamed Cabdixasan, waa mahadsan tahay walaalkee. Kulanka waxaa maana waa kulan big game dheelaan kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Kulankana kulan oo wax badan la wada sugayo ahaa. Wallahi haddaan isdhahaa kulankaasi, waxaan isleeyahay Chelsea lagu dheelayo homekeeda waxay unoqonaysaa chance muhiim ah. Mida kale, Chelsea waxay u tahay in ay niyad u hayso kulankani kulankii hore ee kasoo baysay kooxaha kooxda Tottenham, allow Manchester City ee tahay naadi oo wax badan horyaalkan maalmaha kulmo inta u dambeeyay ku guuleysatay, haddana ay is leedahay inay ku sii haysato inay mar labaad ay ku guuleysato. Kooxda Chelsea waxaan leeyahay marka waxay chance u noqonaysaa gurigeeda la joogo iyo ciyaartooyda u dheelayaan sida ciyaartooyda ay kasoo qaateen kooxda Manchester City, Palmer oo.
Waa is naftiisa ku noqonayo kulankan kulan oo aada u muhiim ah. Waxaan is leeyahay kulankaas waa kulan oo adiga aan isdhihi karaa mar walbaba natiijada Chelsea xaggeeda inay u badan doonto.
Waa gartay. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa taageertaa Liban. Caawo kale gambarka wuxuu ku dhignaan doonaa u malaynayaa Chelsea inay guuleysato.
Waa sax, waa midda aniga aan jeclahay. Chelsea waxa waaye naadi weyn waaye. Mida kale waxay samaysay wax badan, suuqa waxay gelisay dhaqaalo aada u muhiimsan, ciyaartooy fiican ay keentay, macalin cusub ay keenay Pochettino. Aniga mar walba haddaan taageero kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa mar walba natiijada aan siinaya inay badi doonto kooxda Chelsea si City lagu tago.
Goolasha maxaad ku qiyaasi lahayd? Dhinaca saadaalinta aad baad ugu wanaagsanayd marka la eego muddooyinkii dambe, abaalmarin kala duwan baad ku heshay sidaa xasuusto oo ciyaaro badan aad saadaalisay. Kulankan muxuu ku dhammaan karaa caawa?
Wallahi kulankaani Chelsea iyo Manchester City haddaan saadaaliyo, waxay ku dhamaanaysaa 2-1 kooxda Chelsea ee ku badanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Axmed Cosoble ayuu ahaa oo ka mid ah dadka iyagu sida weyn ciyaaraha uga hadla una taageera. Waan fiirin doonaa, inkastoo labadii saaxiib ee u dambeeyey ay saadaaliyeen kulanka inuu kusoo idlaan karo 2 gool iyo gool oo Chelsea ay ku badin karto, balse saaxiibada kale waxaan rajeynaya in iyaguna aragtidooda ay kasoo dhiibtaan si ay u saadaaliyaan kulankan xiisaha badan. Haddaan dib ugu laabano ciyaaraha Premier League hadda sida tooska u soconaya ee qeybta hore ee lasoo gabagabeeyey, Aston Villa 2 gool iyo 0 waxa ay ku hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Brighton 1-0 waxay ku hogaaminaysaa iyadana Sheffield United. Sidoo kale markaan eegno Liverpool, 1-0 Brentford ayay ku hogaaminaysaa. West Ham oo hal qeybtii hore ku hogaaminaysay Nottingham iyaduna 1-1 ayay ka dhigtay. Chelsea weli waa ay dhiman tahay. Markaan eegno, haddaan fiirino La Ligaha, Barcelona iyo sidoo kale Alaves 12-ka iyo sidoo kale 15 daqiiqo daqiiqada kadib ayaa ka harsan inay soo gasho. Sevilla iyo sidoo kale Betis ayaa wada ciyaari doona. Atletico Madrid iyo sidoo kale Villarreal, waana kulanka isbuucan ugu adag marka la eego. Serie A haddaan fiirino, Napoli iyo sidoo kale Empoli 1-0 waxaa ku adkaaday kooxda kubadda cagta Napoli, waa Serie A-da dalka Talyaaniga. Fiorentina iyo sidoo kale Bologna 1-1 ay galeen. Udinese iyo sidoo kale Atalanta 1-0 waxaa ku badisay Udinese. Luton oo kasoo dalacday heerka kale ee Serie B-da iyo sidoo kale Roma ayaa wada ciyaari doona 2 saac markay tahay. Inter Milan iyo sidoo kale Frosinone ayaa iyaguna wada ciyaari doona saacaddu marka ay tahay 4 saac iyo 45 daqiiqo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii koobnaa aan ku falanqeyneynay kulanka caawa xiisaha badan ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, cidda adkaan karta. Ee saaxiibada nasiibka aan u yeelan in qadka teleefanada ay nagala qayb qaataan, waxaan fursad u siinaynaa mar kale in caawa 8-da fiidnimo barnaamijka Gundhiga sida ay si lamida aan ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo sidoo kale kulamada la ciyaari doona, inagoo natiijada hadba meesha ay maraysa idiin soo gudbin doona. Idinkuna aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan, lambarada shaashada idinkaga muuqda ayaadna naga soo wici doontaan haddii aan lidmo. Waadna ku mahadsantihiin la socodkii daawashada barnaamijkan gaarka aan ku falanqeyneynay kulanka xiisaha badan ee caawa daqiiqada kadib ama soo geli doona, waa Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaana barnaamijkii waa naga intaa.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.